What are you doing? What are you doing?
I'm measuring some minutes.
This is Harvester XL.
Yeah, that is Dudu Selamectin. This one is Harvester XL.
This one Dudu Selamectin. This one.
I can measure 20 mil.
Daawadan ayaa la isticmaalaa, waxaa la dhahaa Dudu Selamect. So what is the use for this one?
That one is used to kill aphid.
Habit.
Yeah, aphid, caterpillar, thrip.
Daawadan waxaa loogu talagalay inay disho bahalada oo kuwa biibiiba, kuwa oo xajiinta oo kale ah, geedaha socda, gurguurta, waxyaabahaas oo dhan ayay dishaa. Waxaa caterpillar aa la dhahaa. Waxaa la daawada Dudu Selamect. Waxaa lagu sameeyey Uganda. So you have put how many of this one?
20.
No, 20?
20 mil in 20 liter.
20 milliliter in 20 liter. This is what?
Harvester XL, 60 mil in 20 liter.
60 mil. Tan waxaa la Harvester XL, 60 milligram ayaa lagu shubaa for 20 liter. 20 liter oo biyaha lagu daraya.
And it will work in fungal disease.
This one for fungal disease. What's fungal disease?
Fungal disease are disease that affect the leaf and make the leaf to be yellowish.
Okay, kan waxaa loogu talagalay cudurrada ku dhaca geedaha, weliba basbaaska oo kale, oo caleenta jaalle ka dhigaysa oo dhimanayo. Marka way nafaqeysayna, cudurkana way ka dilaysaa. So you are using this pump, but do you have enough water?
Yeah, there is no water there.
So now you bring water.
Mm.
Okay. Daawada ugu jirta wuxuu keenaya biyo, kadib ku shubaya. Waa fahanteen filaa, waa mahadsantihiin asxaabta.